Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu gaaray magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda, halkaas uu kaga qeybgalayo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo aada u badan ayaa maanta gaaray magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda, halkaas uu kaga qeybgalayo munaasabada caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Mudane Yoweri Museveni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada wuxuu kula kulmay dhigiisa dalka Uganda, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labageesoodka ee wadamada Uganda iyo Soomaaliya, iskaashiga amniga ee labada dal. Waxaana madaxweynuhu ugu hambaliyeeyey madaxweynaha wadanka Uganda dib doorashadiisa. Wadamada Uganda iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, waxaana Uganda ay ka mid tahay wadamada ay ciidamadoodu ay joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaata markaasi amniga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda wuxuu kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, taa oo looga hadli doono xiriirka labada wadan, gaar ahaan amniga, siyaasadda iyo weliba arrimaha kale. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in 16-ka bishan ay banaanbaxyo kale ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli ay dowladda Soomaaliya baajisay banaanbaxyadii ay horey ugu baaqeen mucaaradka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa dowladda ku eedeeyey in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda qeybahooda kala duwan ay duldhigtay guryaha musharaxiinta ama xubnaha mucaaradka Soomaaliya.
Waxaan halkan ka iclaaminaynaa banaanbax nabadeedka ee soo socda waxa uu dhici doonaa maalinta Sabtida ah, 16-ka May 2026. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, galab wanaagsan. Waxaan idin akhrinayaa war-saxaafadeedkii Madasha Samata Bixinta ay soo saartay, kadibna madaxda halkan fadhidaa kelimado kookooban dhihi doona. War-saxaafadeed ku saabsan cambaareyn carqaladeynta banaanbixii nabadeed ee shalay. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynaysaa tallaabooyinka uu madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo ku hor istaagay banaanbixii nabadeed ee shalay xubnaha madashu ay ka abaabuleen magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa ujeedkiisu ahaa in loogu hiiliyo shacabka danyarta ah ee sida qasabka iyo sharci darrada ah looga barakiciyey guryahooda. Dastuurka ku-meelgaarka ah qodobkiisa 20aad ayaa dhigaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbaxyo si xasiloon ah oo cabasho loogu muujinayo, iyadoo aan ogolaasho looga baahnayn cidna. Sidaas oo ay tahay, mas-uuliyiinta madashu waxay si rasmi ah ugu wargeliyeen madaxda dowladda federaalka ah oo ay ku jiraan hay-adaha amniga goobta iyo wakhtiga loo qorsheeyay banaanbaxa si loo fududeeyo sugidda amniga iyo isu socodka ka qaybgalayaasha banaanbaxa. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay ku adkaysatay in banaanbaxa lagu qabto hal goob oo keliya, taasoo ah garoonka Engineer Yariisow oo loo yaqaano Ex Coni Stadium. Si kastaba ha ahaatee, hoggaanka madashu waxay aqbaleen soo jeedintaas si looga fogaado xiisad loona ilaaliyo nabadgelyada. Hase yeeshee, si la mid ah ballanfurka lagu yaqaan taliska Madaxweyne Xasan Sheekh, kumanaan ciidan ah ayaa oo isugu jira military, booliis, nabad sugid iyo sirdoon, kuna hubaysan gawaarida gaashaaman ee dagaalka ayaa lagu soo daadgureeyey qeybaha kala duwan ee magaalada, waxaana la xiray waddooyinka, waxaana la joojiyey isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana ciidamo lagu hareeyey guryaha iyo xarumaha ay degan yihiin hogaamiyeyaasha mucaaradka si looga hor istaago banaanbaxa nabadeed ee qorshaysnaa. Waxaa intaas dheer in ciidamada ammaanku ay si bareer ah rasaas nool ugu fureen dibadbaxayaal si nabad ah dareenkooda ugu cabirayay degmada Dayniile. Rasaastaas waxaa ku geeriyooday hal qof, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay tacsi tiiraanyanle u diraysaa qoyska marxuumka geeriyooday, waxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaysaa caafimaad deg dega inuu siiyo inta ku dhaawacmatay. Wada shaqayntii, tanaasulkii iyo niyad wanaaggii ay muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka waxaa loogu bedelay cabsigelin, cadaadis iyo xanibaad sharci darro ah oo loo diiday inay ka soo baxaan guryahoodii si ay u hoggaamiyaan bannaanbixii qorshaysnaa. In madaxweynuhu ku tilmaamo siyaasiyiinta mucaaradka ah cadowga labaad ee dalka marka laga soo tago Shabaab waxa ay waa mas-uuliyad darro lagu bannaysanayo dhiigga mucaaradka laguna hurinayo colaad sokeeye.
Waa ku talagal lagu dhiirigelinayo nacayb siyaasadeed oo sababi kara cawaaqib taban oo aan la mahdin. Xog sugan ayaa tilmaamaysa in qaar ka mid a ciidamada lagu hor istaagay dibadbaxa laga soo celiyey jiidda hore ee dagaalka lagula jiro argagixisada. Dhinaca kale, xayiraadaha iyo hakinta isu socodka dadweynaha waxay si weyn u saameeyeen noloshii caadiga ahayd ee caasimadda, gaar ahaan gaadiidka, iskuullada, jaamacadaha, ganacsiyada iyo guud ahaan dhaqaalaha caasimadda. Qaybo badan oo ka mida magaalada ayaa la xiray, taas oo dhibaato ku keentay shacabka caadiga ah, islamarkaana sii dhaawacday kalsoonidii ay bulshadu dowladda ku qabeen. Tallaabooyinkan aan caadiga ahayn waxay u muuqdaan kuwo loogu talagalay caburinta aragtida siyaasadeed iyo is-hor istaagga xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta. Dhanka kale, dhallinyaro badan oo firfircoon una dooda xuquuqda dhallinyarada ayaa weli xabsiyada ku jira iyagoo aan maxkamad lasoo taagin. Sidaas darteed, Madasha Samata Bixintu waxay dalbanaysaa qodobada soo socda. Kow, in si deg deg ah loo joojiyo cabsigelinta, handadaadda iyo xanibaadaha sharci darrada ah ee lagu hayo dibadbaxayaasha nabadeed, siyaasiyiinta mucaaradka ah, suxufiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada. Labo, in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo dhammaan dhallinyarada loo xiray inay si nabad ah u adeegsadeen xuquuqdooda dastuuriga ah oo xabsiyada ku jira. In la sameeyo baaritaan madax bannaan oo hufan oo ku saabsan dilka iyo dhaawaca dibadbaxayaasha nabadeed ee degmada Daynile, islamarkaana sharciga la hor keeno cid kasta oo mas'uul ka ahayd arrintaas. Afar, in la joojiyo ciidanka lagu dhex milayo siyaasadda, lagana dul qaado guryaha iyo xarumaha hogaamiyayaasha mucaaradka ah, lana joojiyo dhammaan noocyada cabsigelinta siyaasadeed iyo xabsi guriga. Shan, in la ixtiraamo lana ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xorriyadda hadalka, isu imaatinka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Lix, in si deg deg ah loo joojiyo barakicinta khasabka ah, boobka dhulka, ku takrifalka awoodda dowladda ee lagu hayo shacabka nugul ee danyarta ah. Toddobo, in madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ay joojiyaan hadallada colaadda horinaya iyo naceybka abuuraya ee siyaasadaysan iyo kuwa lidka ku ah midnimada iyo xasiloonida dalka. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay u caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in halganka nabadeed uu sii socon doono si looga hortago dhulboobka, barakicinta khasabka ah iyo ku takrifalka awoodda dowladda. Banaanbax nabadeed waa xuquuq dastuuri ah iyo tiir muhiim ah oo bulshada dimuqraadiga ah. Sidaas darteed, Madasha Samata Bixinta ma aqbali doonto iskuday kasta oo dowladda wakhtigeedu sii dhammaanayo ay ku xadidayso ama ay ku hagayso sida loo adeegsanayo xuquuqda dastuuriga ah ee shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya ra-isul wasaare.
Dowladaha Faransiiska iyo weliba Kenya ayaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ku kala saxiixday heshiisyo dhowr iyo toban kuwa oo lagu horumarinayo xiriirka labada wadan. Waxaana heshiisyadan qalinka ku duugay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi iyo dhigiisa dalka Kenya William Samoei Ruto. 11 heshiis oo cusub ayay kala sixdeen hogaamiyaasha Faransiiska iyo weliba Kenya, ka oo kor loogu qaadayo iskaashiga labageesoodka ee ka dhexeeya labada wadan. Heshiisyada ay maanta kala sixdeen ayaa waxaa ka mid ah tamarta, gaadiidka, teknolojiyadda, beeraha, caafimaadka iyo waxbarashada. Heshiishkan ayaa lagu saxeexay aqalka madaxtooyada ee wadanka Kenya ee ku yaala magaalada Nairobi, waxaana goobjoogha mas'uuliyiin iyo diblomaasiyiin ka kala socota Faransiiska iyo Kenya. Kadib wadahadalo laba geesood oo dhex maray madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto iyo dhigiisa wadanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo magaalada Nairobi xarunta wadanka Kenya uga qeybgalaya shir madaxeedka horumarinta Africa oo si rasmiya maanta Isniina uga furmay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Samoei Ruto ayaa sheegay in heshiisyadan ballaaran ay ka turjumayaan xoojinta iskaashiga labada dal, kuwaasoo xiriirkooda diblomaasiyada uu soo jiray tan iyo 1963-dii, xilligaasoo ay Kenya xorriyadda qaadatay, haatan uu sii ballaartay xiriirka labada wadan. Kenya iyo Faransiiska waxay leeyihiin xiriir diblomaasiyad oo qoto dheer oo soo jiray muddo dheer, haatanna waxaa la doonayaa in kor loogu qaado.
Dhan kale, magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa maanta waxaa ka furmay shir madaxeedka horumarinta Afrika, kaas oo ay ka qaybgalayaan madax kala duwan oo aada u fara badan. Shirkan ayaa horey lagu qaban jiray wadamada Faransi ku hadla afka Faransiiska, waxaana ka qaybgalaya madax uu ka mid yahay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo asigu soo gaaray magaalada Nairobi, iyo madax ka socota qaaradda Afrika. Waxaana si weyn looga doodi doonaa horumarinta qaaradda Afrika iyo weliba sida qaaraddu ay u sameyn lahayd isbedelo waaweyn oo la taaban karo. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sidoo kale wuxuu booqasho uu ku tegi doonaa qaar ka mid a wadamada qaaradda Afrika. Shirka wadatashiga siyaasadda qaran ee guriyeynta Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furmay, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan. Warkan waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan wadatashiga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeenta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo Hirshabeelle. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd ansixinta siyaasadda qaran ee guriyeynta Soomaaliya si loo helo hannaan midaysan oo fududeeya dib u dhiska magaalooyinka iyo xal u helidda baahiyaha guriyeynta bulshada Soomaaliyeed. Siyaasadda qaran ee guriyeynta Soomaaliya ayaa diyaarinteedu waxay soo bilaabatay sanadkii lasoo dhaafay, waxaana marka ay ansixiyaan maamul goboleedyada dalka loo gudbin doonaa golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, Faarax Cabdinuur Axmed, ayaa ugu horreyn shirka ka hadlay.
Maanta waxaan halkan u joognaa gabagabada iyo ansixinta siyaasadda qaran ee guryeynta Soomaaliya, National Housing Policy, taasoo hagaysa jihada mustaqbalka iyo guryeynta dalka iyo qorsheynta magaalooyinka casriga ah. Sidoo kale, toddobaadkii hore waxaa si rasmi ah loo dahfuray mashruuc Dool Urban Resilience Project, kaasoo qorshihiisu yahay in lagu dhiso ugu yaraan 1700 oo guri oo lagu talagalay dadka barakacyaasha ah si loo helo xal waara oo dhinacyada guryeynta ah. Dhanka kale, mashaariicda saameynta Phase 2 ayaa isna qorshihiisu yahay in lagu dhiso ku dhowaad ilaa 1000 guri oo dheeraad ah, taasoo qayb ka ah dadaalada dowladda loogu xoojinayo guryeynta iyo dib u dejinta dadka nugul. Waxaan aaminsannahay in dhammaan dadaalada ay saldhig u yihiin horumar waara, dhismaha magaalooyinka casriga ah iyo xaqiijinta nolol wanaagsan ay helaan shacabka Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada dalka oo hadal ka jeediyey shirkan ayaa soo bandhigay talooyin ku saabsan siyaasadda qaran ee guriyeynta dalka, iyagoona sidoo kale soo dhoweeyey dadaalada ku aadan dib u dhiska dalka.
Sideedaba siyaasaddan guryeyntu ma aha keliya in shelter keliya, maxaa la yidhahda, lagu soo koobo. Runtii guryeyn markay timaado waa in la heli karaa, dadku ay helaan Soomaaliyeed guryo la awoodo, la iska bixin karo, environmentna ay saaxiib la yihiin, cimilada macnaha inay, maxaa la yidhahdaa, aysan wax u dhimaynin. Insha Allah, maadaama waddankeen hadda uu soo kobcayo, waxaan rajaynaynaa in, maxaa la yidhahdaa, guryo tayo leh la dhisi doono haddii la yidhaahdo, gaar ahaan loo dhisi doono dadka u nugul dhibaatooyinka. Marka runtii wasaaradda waa kaga mahad celinaynaa juhdigeedii badan iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo garab istaagga ay u samaysay, gaar ahaan dadka tabaalaysan oo, maxaa la yidhahdaa, guryo la'aanta hayeyso.
Shay aan siyaasad lahayn ma socon karo mana dhaqaaqi karo. In guryeynta loo helo siyaasad qaran daadegsan min dowlad goboleed ilaa iyo min national waxay naga anfacaysaa in la helo guryo, maxaa la yidhaahdaa, tayo leh, la qaadan karo, dadka Soomaaliyeedna waxtar u leh.
Maanta marka in siyaasad midaysan oo runtii qaranku ku shaqeeyo lasoo bandhigo, la approve gareeyo oo la ansixiyo, runtii waa arrin weyn oo ujeeddooyin qaran le waaye, waana ka mahad celinaynaa. Sida wasiirada iga horreeya u sheegeen, haddaan nahay dowlad goboleedyada waxaan aad iyo aad u taageersannahay kana shaqayn doonaa inaan ka fulinno deegaanada ee aan ka soo jeedno Oo runtii ah meelaha ay sida tooska u taabanayso arrimaha guryeyntu ay taabanayaan.
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Howlaha Guudka iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha xubnaha ka ah maamul goboleedyada. Runtii bulshadu waxyaabaha ay u nugushahay hawska ka mid ah oo meesha ay ku noolaan lahaa qofku in loo balangareeyo ama meesha ay iska degayeen. Dhulka waynu iska degi jiray berigii hore ama dadka Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaan meel fiican bay wax noo mariyeen inaan halkaa kasii anbaqaadno insha Allah, wana wada shaqayn wacan.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeenta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, ayaa si rasmi ah u daahfuray shirkan, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda siyaasadda qaran ee guriyeenta Soomaaliya.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan goobjoog u ahaano ama aan idiin furo kulankii ugu dambeeyey ee ansixinta siyaasadda qaran ee Soomaaliya, oo ah tallaabo weyn oo loo qaaday horumarinta guriyeenta iyo qorsheynta dalkeenna. Siyaasadda qaran ee guriyeenta waxay si rasmi ah u soo bilaabatay Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay, waxaana muddadaas socday wada tashiyo lala yeeshay wasaaradaha dhigeenna ah ee dowlad goboleedyada, shirkadaha dhismaha, jaamacadaha, ururada bulshada. Taasi waxay keentay inaan siyaasadda noqoto mid loo dhan yahay, kana turjumayso baahiyaha horumarinta shacabka Soomaaliyeed. Muhiimadda siyaasaddani waa mid aad u weyn, maadaama ay saldhig u noqonayso jihada hannaanka lagu horumarinayo guriyeenta dalka. Waxayna diiradda saaraysaa helitaanka guryo tayo leh, qiimo jaban, horumarinta qorsheynta magaalooyinka, dhiirigelinta maalgashiga dhinaca dhismaha guriyeenta iyo helidda xal waara oo loogu talagalay dadka barakacay iyo qoysaska nugul si ay u helaan nolol deggan oo sharaf leh. Waxaan aaminsanahay siyaasaddani inay muhiim u tahay dhismaha magaalooyin casri ah, kor u qaadidda adeegyada bulshada iyo xaqiijinta horumar waara oo shacabka Soomaaliyeed wadaagaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa hay'adda UN Habitat oo shaqo fiican nala qabatay, bahwadaagna la ah Wasaaradda Howlaha Guud, shaqooyinkii ballaarnaa ee farsamo iyo shaqada maanta aan u joogno oo ah ansixinta siyaasaddan.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa la soo gebagabayn doonaa maalinta berri ah. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka ku nool waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa dhigay dibadbaxyo ay markaasi uga soo horjeedaan in colaad laga horiyo magaalada Muqdisho. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Ma rabnaa qof ma rabnaa ninka diido, ninka diido, ninka diido. Heerkaanaan ma rabaan, heerkaanaan nabaday rabaan. Waxaan rabnaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, ninkii wax rabo Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho waane ha lala tartamo.
Shacabka ku dhaqan waqooyiga Muqdisho ayaa maanta dibadbax ballaaran ka dhigay halkan oo ah isgoyska Miranayo ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dibadbaxan ayay shacabku ku muujinayeen aragtidooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka digay in dalka loo horseedo qalalaasa siyaasadeed iyo mid ciidan. Banaanbaxayaashan ayaa marka hore madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed waxa ay ka dalbadeen inuusan colaad u soo horin, islamarkaana uu si nabdoon uga guuro xaafadda Mirnayo ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxa ay tilmaameen inay rabaan nabadda, iyagoo sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan colaad iyo wax kasta oo qalalaasa abuuri kara. Waa kuwan qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay.
Madaxweyne Xasan Sheekh dal xureeye, dal xureeye! Nabad ma rabnaa, nabad ma rabnaa, doorasho ma rabnaa, nabad ma rabnaa, doorasho ma rabnaa, qof cod ma rabnaa. Ninka diido, ninka diido, ninka diido doorasho, ninka diido doorasho, ninka diido doorasho, ninka diido, ninka nabad aan rabin, ninka aan nabad rabin.
Dowladda sharafta leh ee haddii Ilaah madaymti naga cafisay, Midowga Afrika nagu biirisay, haddii Ilaahay idmo waxawaaye meel walba ka shaqaysay, haddii Ilaahay nabaddaa noo riirisay, Aniga waxaan ogahay dagaalaa iyo dhacay aan cunugna dusha ku qaaday, halna hoostaanaasaan ugu qabnaasaan la garguurnay. Dagaalka maa rabnaa hadda u naqaynaa? Dagaal maa u naqaynaa?
Waxaan leenahay dalku waa nabad, doorashaa la aado, dalku maanta waa nabad. Kan dagaal qabiil iyo doonaayo dib u dhaca nadaayaan ku leenahay. Haddii aadna diiddana dibaad, haddii aadna diiddana dibaad uga shallaaye. Dal xureeyaheennuna doorasho ma diidine, dad kalea ku soo dirayaan leenahay.
Ummaddaa nabadgelyada iyo walaalnimada iyo ma taqaannaa Ilaahay kumisabadiide waxay dan ugu jirtaa waddanka sideedaba waxaa waaye horumaruu joogaa, wax badan oo cilqaladaadou soo maray. Annaga 35 sano aan dhibaateysnayn, dhibaatada Ilaahay waa naga saaray. Waxaan joognaa nabadgelyo, waxaan joognaa moobeeladayna in cawo madow 8 saac 7 saac aan jidka la marno. Waxaan joognaa waddan oo wax laga qabtay oo isbeddel weyn oo ka dhex dhacay, ee waddooyin loo sameeyey, ee Ilaahay kumisabadiide oo basiibka laga saaray, ee la sharciyeeyey oo horumar gaaray. Oo waxaan rabnaa Ilaahay kumisabadiide wax badanaad qabatay. Waxaa la yidhi
Haddii aad cod iyo qof, qof iyo cod iyo doorasho xur iyo xalaala aad diiddeen, waxaan malaynaynaa inaad muxuu ahay dib u celin iyo dhibaato aad horseedaysaan.
Inuu hore u kaco waxaan rabnaa inay midnimadii Soomaaliyeed soo noqoto, inay gobonnimadii soo noqoto. Dadkaanu 100% waa muslin, waa isku af, waa isku diin. Waxuu ahay hal madfacoo Shaafici la yidhaahaa ka dhexeeya, hal diinoo isla haystaa. Waxaan rabnaa inay ka waantoobaan nimankaas.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Guddigii loo xilsaaray cabashada dhulalka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray markaasi cabashada dhulalka. Guddigan ayaa waxaa dhowaan magacaabay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Haddaba guddiga ayaa soo saaray faahfaahino kala duwan oo ku saabsan cabashada dhulka.
Allah tabaaraka wa tacaala ayaan mahad oo dhammaanteed ay u sugnaatay. Bacdallahi waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo noo idmaday in aan maaragtay guddi aan maaragtay oo noo magacaabay guddi ka shaqeynaya arrimaha cabashada ee caasimadda ka socda ee ku saabsan dhulalka iyo maaragtay arrimaha maaragtay ka socda oo xaaladaha dhulka. Intaa kabacdi waxaan rabnaa inaan shacabka iyo ummadda caasimadda aan la wadaagno, annagoo ah guddigii uu guddoomiyuhu u xil saaray in ay maaragtay cabashadooda aruuriyaan, tabashadoodana ay qiimeeyaan, warbixinna ay ka keenaan si ay u helaan maaragtay cadaaladda ay haybaarinayaan. Waxaan rabnaa inaan shacabkeenna cadiimkaa la wadaagno. Shacabkeenna reer Muqdisho waxa uu ku suntan yahay awalan dad dhabar adayg, karti, adkaysi, daldhis iyo maaragtay dadaal iyo isxilqaamid maaragtay in ay horumariyaan caasimadooda iyo dhammaan dalkooda ku suntan weeyaan. Innagoo halkaa ka tis qaadayna, fulinaynana amarkii guddoomiyaha uu nagu magacaabay nooguna xil saaray inaan arrinta cabashadooda aan wax ka qabanno, waxaan halkan uga caddaynaynaa guddigu inuu kusoo dhoweynayo gacmo furan, qalbi furan, eex la'aan, alla hortii loogu shaqaynayo ayaan kusoo dhoweynaynaa. Waxaanan u ballan qaadaynaa in aan cabashadooda si rasmiya oo xeel dheer, annagoo ku dareena, annagoo dadkoodiya, wiilashoodiya, culimadoodiya, maamulkoodiya, intaasba annagoo ka turjumayna ayaan waxaan rabnaa inaan si dhow oo maaragtay diqo ah oo aada maaragtay rifqi iyo wanaag iyo qiimeyn maaragtay heer saraah ay ku jirto ayaan waxaan rabnaa inaan ula falgalno. Waxaan leenahay shacabkeennow soo dhowaada, idinku dareenaan nahay, gacmaheenna waa idiin furan yihiin, qalbigeenna waa idiin furan yahay, xaafiiskeenna waa idiin furan yahay, idinku dareenaan nahay. Waxa aad dareemaysiin oo dhan aan maaragtay aan gacanta ku haynaa waa danqasho iyo qiimeyn iyo qadarinaad noogu imaanaysaan. Waxaanan rajaynaynaa in maaragtay culayska aad tabanaysaan maaragtay madaxda qaranka iyo maaragtay guddoonka gobolka Banaadirba ay maaragtay si maaragtay aan kala har lahayn ay uga falceli doonaan, ugana jawaabi doonaan, aadna la kulmi doontaan wax aad ku faraxdaan, ayna idinka guuri doonto dareenka iyo maaragtay waxa idin galay iyo inaan maaragtay la idiin dhimrinayn inta idin gashay ay idinka bi'i doonto hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, shacabkeenna Walaalayaal, Muqdisho waxay ku qiimaha iyo quruxda ay leedahay waxay ku fadhidaa dhiiggiinna, xoolihiinna, ilmihiinna. Ayadaad u dhimateen inay qurxuunaataad u dhimateen, inay maaragtay dhisantaad aad u dhimateen, wiilashiina u dhintay, aabbayaashiina u dhintay, hooyooyinka asaay u qaaday. Waxaa weeyaan maaragtay dadkii horumarka iska lahay oo ay qiimaha ugu fadhisayaan aan ognahay inaad tihiin. Waxaan leenahay aan wada ilaashanno, aan ku fara adaygna waxa aan haysano. Waxa Soomaalida waxay yidhahdaan caanadaatay dabadooda la qabtaa. Haddii dareen uu jiro, la guriyaa la dumiyey iyo waxbaa si noqday ay jirto, waxaa la rabaa guriga midka dhisanna adiga adaa iskale, midka maaragtay dumay oo maaragtay haddii si khalada wax u dumayna waxbaa laga qabanayaa, waa la daba joogaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waad soo dhowaada. Shacabkeenna qayimka, qiimaha badan, dulqaadka badan, waxaan leenahay kusoo dhowaada. Guddigii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu u magacaabay xalinta cabashooyinkiina iyo kawar inay warbixin ka keenaan waa idin diyaar. Ilaahay iidankiisna maaragtay waxay u diyaarsan yihiin inay idinla kulmaan, inay idin dhegaystaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeennimo ee TV-ga Universal.